أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران، إيقاف في تعامله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى kelmaddeennan waxaynu wax yar isdultaagi doonaa ama waqafaat ta'amulaat calaa aayaatin min kitaab illaahi tacaala. Waxaynu isdultaagi doonaa in sha Allahu tacaala laba aayadood, saddex aayadood ama aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mida. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina. Waaladiina waa ismi mawsuul, wuxuu u baahan yahay silo iyo caa'id. Siladiisii waa jaahaduu fiina. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaatamay, fiinaa annaga dartayo u jihaatamay, lanahdiyannahum waanu hanuunini oonu hanuunini, subulanaa waddooyinka yaga ayaanu ku hanuunin, wa ina Allaha ilaahayna lamaca almuxsiniin, muxsiniinta iyo samafalayaasha macooga ayuu ahaaday. Aayaddan waxaynu arki doonaa xikmad weyn iyo balaaqo aad u xeel dheer oo aayaddani ay koobsatay. Horta kow, haddaynu nahay ilmo bani Aadam, ficil baa laynaga rabaa. Hal ficil inaynu la nimaadno, saddex natiijo ayaa kolkaa ka dhalanaya. Saddex natiijo hal ficil haddaynu la nimaad, saddex natiijo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abaalinaya. Aljihaad haddaynu la nimaad, waxaa ka dhalanaya kelmadda jihaad a markaynu la nimaadno ama mujaahado markaynu la nimaadno, alhidaaya ayaa ka dhalan. Waa marka koobaad, Ilaahay ayaa inagu hanuunin doona, Rabbi ayaa inagu hagaya ama inagu hanuuninaya waddooyinka wanaagsan ee jannada loo maro. Alhidaaya waxay ka dhalatay jihaadka. Ficlu shardiga jihaad ah, silada baan doonayaa jihaad ah, jaahaduu ah, hidaaya ka dhalatay. Waa kow. Qodobka labaad ee ka dhalanaya waxa weeye, qodobka labaad ee ka dhalanaya waxa weeye maciyatullaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adduunka intaad joogto inuu macaaga ahaado, oo markaad dhimanayso uu macaaga ahaado, oo qabriga markaad gasho uu macaaga ahaado, oo marka lagu soo saaro uu macaaga ahaado. Qodobka labaad ee ka dhalanaya waladiina jaahaduu, ficilkaa jaahaduu ah, waxaa ka dhalanaya qodob labaad iyo abaal labaad oo maciyatullaahi ah subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee ka dhalanaya waxa weeye inaad ku biirto dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay u caabuda subxaanahu wa tacaala sidii iyaga oo arkaya, ama dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay waxida, dadka inaad ku biirto ayaa ka dhalani. Waxaynu haddaba halkan arki doonaa dhowr erey, dhowr kelmadood baynu isdultaagaynaa. Waynu aragnay ficilka silada ah ee jaahaduu ah inay saddex natiijo ay ka dhalatay. Natiijada koobaad alhidaaya ila subul weeye, ilaa subul ilxaq weeyi. Natiijada labaadna waa maciyatullaahi weeye, Ilaahay oo macaaga noqda. Natiijada saddexaadna waa adiga oo ku biira min jumlati almuxsiniin weeyi. Saddexduba waxay ka dhasheen jaahaduuda ayay ka dhasheen. Waxaynu doonaynaa haddaba jihaadka afar qaybood ayaa laga dhigaa. Afarta qaybood ee laga dhigo, midi waxa weeye jihaadkii la odhan jiray jihaadulkufaar, oo in gaalada lala dagaalamo oo qitaal iyo dagaal lagula dagaalamo, kaasi waa jihaad. Ka labaadna waxa weeyaan jihaadkii la odhan jiray jihaadu nafsi, oo inaad naftaadan la dagaalanto oo xumaha iyo waxyaabaha xunxunay naftu kugu wado aad kala dagaalanto, waa jihaadka labaad.
Waana jihaadka akbarka ah weeyaan, weyn weeyaan. Waayo, ninka nafta dagaalkayga ku guulaysta unbaa ka guulaysan doona ka gaaladana. Laakiin inay naftiisu jebisay oo marka horeba naftiisa aan ka guulaysan, lagama yaabo inuu ku yidhaahdo gaaladana waan ka guulaysanaya. Jihaadka saddexaad waa jihaadulhawaa baa la yidhaahdaayo, qofka oo hawa raac noqda ama hawada la jihaatama oo hawadii iyo waxyaabihii uu iska jecjeclaa dagaal ku qaado oo mujaahado iyo dagaal adag la gala, waa ka saddexaad weeye. Jihaadka afraad waa jihaadu dunyaa weeye, waa adduunyada in jihaad lala galo oo iyada lafteeda aan laysku hallaynin. Ilayn way kuu yeedhanaysaayoo madaxnimay kuugu yeedhan, way kuu yeedhaniyo mansib bay kuugu yeedhan, way kuu yeedhaniyo macmacaan iyo dhaldhalaal bay kuugu yeedhan. Waxyaabahaa faraha badan oo dhan, waxyaabahaa faraha badan oo dhan ayay kuugu yeedhanaysaa bahasha adduunyada la yidhahdaa. Afartaa jihaad ayuu horta jihaadku u qaybsamaa. Haddaba waxaynu doonaynaa, waxaa laga yaabaa inaynu isweydiinno, waladiina jaahaduu, waladiina jaahaduu maxaa loo yidhi? Waladiina ismiga mawsuule aladiina ah maxaa loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay in ficilka silada ah ee jaahaduu ah uu ina dareensiiyo khabarka soo socdaa waxa uu yahay. Kolka waxaynu garanaynaa in hidaayadu waxa ay ka dhalanayso jihaadka, oo maciyatullaahi ay ka dhalanayso jihaadka, oo kownuka min almuxsiniin ahaantaada aad noqotay dadka muxsiniinta ah ama samafalayaasha inuu ka dhalanayo jihaadka. Taa ayaynu ka qaadanaynaa ama se aynu dareemaynaa, oo silada ayaynu saddexda qodobba inay iyadu dhashay oo ficilka jihaadka aynu ka faa'iidaysanay ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa haddaba, Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu u odhan waayey waladiina qaataluu? Muxuu u odhan waayey kuwa dagaalamay? Muxuu u odhan waayey ee Rabbi uu u yidhi waladiina jaahaduu? Ma alfarqu bayna aljihaadi waalqitaal? Waxa weeye, qitaalku waa iska dagaaluun. Dagaalna dee nin xaq ku taagan iyo nin aan xaq ku taagnayn labaduba way dagaalamaan, oo wuu ila dagaalamay iyo waan la dagaalamay labadaba waa la yidhaah. Laakiin kelimatuljihaad dee dadkaa xaqlayaasha ah ee xaqudirirka ah kelmad loo isticmaalo weeye, oo dagaalka iyadu way ka duwan tahay. Waxaa kaloo jira, qitaalku wuxuu keenayaayoo qura qitaalu lacdaa unbuu keenaya, laakiin qitaalu nafsi iyo qitaalu lhawaa iyo qitaalu dunyaa, saddexdaa midna qitaal haddii la isticmaali lahaa meesha mayna soo galeen. Laakiin ereyga jihaad a marka la isticmaalo ee waladiina jaahaduu la yidhaahdo, waxa soo gelaya saddexdaa: jihaadu nafsi baa soo gelaya, oo jihaadulmaali baa, jihaadu dunya baa soo gelaya, oo jihaadulhawaa baa soo gelaya, oo jihaadulkufaar baa soo gelaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen, aayaddani waxay soo degtay jihaadka gaalada intii aan laynagu faral yeelin ka hor ayay soo degtaye. Waladiina jaahaduudu waa maxay macnaheegu? Maadaamay jihaadkiiba ay hortii soo degtay, maxaa looga jeedaa jihaadkan ay ka hadlayso? Rag badani waxay qaateen waa jihaadu nafsiyo, waa jihaadu rajacnaa min aljihaadi alakbar, jihaadkii weynaa kii lagu tilmaamay ee lalahaa kii weynaa baan ka soo noqono, kii yaraa baanu u soo noqonay, ama kii yaraa baan ka soo noqonnay, min aljihaadi alasqar o ila aljihaadi alakbar baanu u soo noqonnay, oo jihaadka nafta ah kaa ayaa xoogga la saaraya oo kaas ayaa si toosa looga hadlaya. Laakiin waxaynu dareemaynaa jaahaduu ficilkani mafcuulun bihi buu u baahnaa. Waladiina jaahaduu lkufaara lama odhan oo mafcuulun bihiga lama sheegin. Waladiina jaahaduu nafsa lama odhan oo mafcuulkii nafta ay mutacalaqii lama sheegin. Waladiina jaahaduu dunya lama odhan oo adduunyadii bay la dagaalameen lama odhan. Waladiina jaahadu ljaaha lama odhan, ama waladiina jaahadu lhawa lama odhan oo hawadii bay la dagaalameen lama odhan. Waxa mutacalaqa ama mafcuulka halkaa ku jira loo xadfay waa qaaciido xagga balaaqada lagu yaqaan oo odhan jirtay alxadfu yaqtadi alcumuum. Haddii shayga la xadfo isagaaba cumuumkeena ayaa la yidhaahdaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaa waye. Eeg, dacwaddu waa caam baa la yidhah, oo wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay yadcuu markuu yidhi mafcuulkii lama sheegin oo ciddii loo baaqayey ee Daarusalaam loogu baaqayey waa la xadfay. Waa kula axad markaa, kula axad, alxadfu yaqtadi alcumuum wey. Laakiin hidaayada qof kasta Ilaahay wuu hanuuninayaa lama odhanoo lama xadfin mutacalaqeegii. Hidaayada waxaa la sheegay ciddii la hanuuninayey oo waxaa laga dhigay mutacalaqa iyo mafcuulka man yashaa. Wayahdii un laguma daynin ee wayahdii man yashaa baa la yidhi. Waxaa inoo muuqda kolkaa balaaqada, culimada balaaqadu sida ay caddeeyeen, alxadfu yaqtadi alcumuum wax la yidhaah, alxadfu yaqtadi alcumuum. Haddii mafcuulka la xadfo.
Cumuum baa ka dhasha. Kolka waladiina jaahaduu marka la yidhi, een gaalo lagu qaydin, een naf lagu qaydin, een hawe lagu qaydin, een adduunyo lagu qaydin, afartiiba xadafkaasi wuu isla wada keenaya. Waaladiina jaahaduu fiina. Haddaba fiinaa markaynu eegno, culimmada qaar, mufasiriinta qaar waxay qabaan in halkan xadfu mudaafayni uu yahay, waa fii dalabi mardaatina bay yidhaahdeen. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday fii dalabi mardaatina, raalligelintayada iyo annaga raalli ahaanshahayaga dalab uu dalbayo dartood kuwa u jihaatamay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ereygan fii ah ee meesha inooga muuqda waa cillo ayay faa'iideynaysaa, tacliil oo waladiina kuwa jaahaduu jihaatamay fiinaa liajlina, waa liajli iclaa'i kelimati illaah, waa man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya. Ninku inuu u dagaalamo Ilaahay kelmaddiisu inay noqoto tasaraynta badan, taa ayaa horta jihaad loo yaqaanaayo. Jihaadka waa layska wada sheegtaa, ee jihaadku waxa weeye qofka aan magac u dagaalamayn, een mansib u dagaalamayn, ee wax kaloo u dagaalamaya ayna jirin, ee laakiin u dagaalamaya uun litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, si ay u noqoto Ilaahay kelmaddiisu tasaraysa ee weyn. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum buu Ilaahay yidhi. Welibana laamkani waa laamulqasam, nuunkanina waa nuunu tawkiid, ficilkana mudaaric baa laga dhigay, atajadud walxuduud buu tilmaamaya. Lanahdiyannahum waanu hanuunin, subulanaa waddooyinka iyaga ayaanu ku hanuunin. Waxa weeye Ilaahay baa dhaaranaya oo inoo tawkiidinaya inuu Ilaahay ina hanuuninayo haddii aynu dariiqiisa ku jihaadno, ama naftaada la jihaad, ama acdaada gaalada la jihaad, ama hawadaada la jihaad, ama adduunyada la jihaad, Ilaahay baa ina hanuuninaya. Lanahdiyannahum subulana. Haddaba subulanaa markaan ereyga subulanaa markaynu eegno waa jamcu sabiilin, waana adariiq. Ereyga subul ah marka laga hadlayo ama waddooyinka, Ilahay jamac buu ka dhigay. Jamacani waxa weeye haddaad tahay nin mujaahida, xagga salaada dariiqa ugu saxan buu Ilaahay kugu hanuunin, xagga zakada dariiqa ugu saxan buu Ilaahay kugu hanuunin, xagga masaa'ilka khilaafiga kuwa ugu saxan buu Ilaahay kugu hanuunin. Dhinac alla dhinacaad eegtaba waxa weye waa subulana, waa la jamciyey oo dhinacii la eegaba adiga ayaa saxmaya. Culimadeennii selafku waxay odhan jireen, Cabdullaahi ibni Mubaarak buu ahaa, haddii ummadda muslimiintu ay iskhilaafaan, waxaad eegtaa dadka ahlu thuquurka ah, Ilaahay iyaga ayuu xaqa waafajiyaa. Waana aayaddan siduu Rabbi ku leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin waxa weeye aayaddu tawkiid bay sheegtay ina ah, haddana maciyatullaahi baa la sheegay, haddana alixsaan baa lagu gebagabeeyey. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, Ilaahay wuxuu macooda yahay dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee Ilaahay u caabuda sidii iyaga oo Ilaahay arkaya, dadka ayuu macooga yahay. Aayaddani waxay ishaaraysaa saddex qaybood. Bani aadamku waa saddex qaybood: dad Ilaahay ka gacan taagtay, waman adlamu aayadda hore ayaa sheegaysay, iyo dad Ilaahay caabuda oo laakiin cibaadada isku qasba, waladiina jaahaduuda ayaa sheegaysa, iyo dad Ilaahay caabuda cibaadada dhadhan iyo macaan ay u tahay oo cibaadadu noloshoodaba ay tahay, la maca almuxsiniinta ayaa sheegaysa. Aayaddu waa tadyiil oo kale oo bilowgii suuradda ayay munaasib u tahay, waayo Ilaahay baa suuradda ka bilaabay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Jihaadkuna waa fitnadii buu ka mid yahay. Waxaa la yidhaha cinda alimtixaan yukramu rajulu ow yuhaan. Carabtaa ku maahmaahda, markaa imtixaan uu yimaad ayaa ama ninka la sharfaa ama ninka la ihaanaystaa. In sha Allahu tacaala waxaynu leenahay halkaa kelmadeennii ayaynu kaga baxaynaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Moxamed.